Waxaan rabnaa inaan mahadcelin u celinno madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor oo doorashadiisa ay dhoweed muddadii la doortay iyo maanta dhexdoodana waxa uu qabtay Soomaalina ay arkayso oy og tahay, adduunkana indhaha uu ku haya caalamka. Goolkii labaad waa midka hadda uu dhalinhaya oo shantii maamul goboleed oo ayaguna kala taagnaa, federaalkii ayaguna ay kala taagnaayeen uu isu keenayo. Ninkaas waxaanu leenahay waa halyay nagu soo kordhay oo saxaafadda siyaasadda ku soo kordhay. Ninkaas waanu u mahad celinaynaa. Soomaaliyay adinkuna u mahad celiya, hana lala shaqeeyo ragga u dhow iyo deegaanka iyo federaalka iyo dhammaan Soomaaliya oo dhanna ninkaa ha lala shaqeeyo. Nin keligii shaqo ma qaban karo. Meesha uu ka bilaabay iyo waxa uu bidhaamiyey aad bay raalli dadka Soomaaliyeed ay aga dhigeen. Innagu golaha yaga kan qof qabiil kuma jeclaano, deegaan kuma jeclaano, waxaan ku jecelnahay shaqada uu ummadda u hayo oo isku qabanhayo ayaan ku jecelnahay. Qofkii shaqada ka leexda oo qalloociyana waa tilmaamaynaa, waa hadlaynaa, waa sheegaynaa. Axmed Qoorqoor waa kuu mahad celinaynaa. Intaas shanta maamul goboleed madaxweyneyaasha imaanaya, war waxaan idin leenahay dalka ummadda Soomaali sideedaba hoggaan xun baa jira ee bulsho xun ma jirto. Bulshadu xumaan ma leh, hoggaankaa xumaada. Maanta Soomaaliya meesha ay marayso, meesha ay ka soo guurtay waad u jeedaa. Nin walba 3 gobol, 4 gobol ayuu xukumaa. Soomaaliya maantayto uma baahna in la isjiijiido oo la kala jiito oo gobolba nin waa goosanhayaa uu yidhaahdo, uma baahno. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay midnimo, waxay u baahan tahay isku duubni, waxay u baahan tahay ganacsatada Soomaaliyeed sida ay taho kale. Ganacsatada Soomaaliyeed Raas Casayr iyo Raas Kaambooni waa shirkad, gacantay isqabsadeen, waa midaysan yihiin. Waxay ka soo horjeedaan wixii dhacay in dib loogu noqdo, waxay ka soo horjeedaan koox meel oodata iyo qabiil. Waxay rabaan midnimo iyo soomaalinimo inay ku dhex ganacsadaan, nabadna ayagii hantidoodaba ay ku dhex helaan, ummaddana sidoo kale ay ahaato. War nimankiina siyaasiyiinta ah oo hadda kuraasta ku fadhiya oo biri rabo, dadka mideeya, dadka isu soo jiida, dalka u tura, dalka marxaladda uu ku jira ha laga badbaadiyo. Maalin walba yayna isugu kaana yeerin ajnabi, maalin walba ajnabi yaysan isugu kin yeerin, maalin walba yaan la idiin sheegin mustaqbalka dalkiina iyo aayihii ilmihiina yaan la idiin sheegin oo nin idinla khayr ayuusan idiin sheegin. Adinku yeeriya oo dadkiina wax u sheega, laakiin yaan wax la idiin sheegin. Waa in tala ku meel ool ah oo waxtar ah shirkaas aad ka soo saartaan oo Soomaali ku diirsato. Adinkuna intaasaan idin leeyahay. Gobolka Gedo oonu annagu ka soo jeedno, gobolka waxaa ku khalkhal siyaasadeed oo ciidan baa haysta, bilaha aanba haysta oosan qaadi karin, culaysna ku ahaa. Mid kale oo dhaqan oo siyaasadeed yaan loogu darin. Shir maanta gobolka ka bilan oo ka qabsoomi kara ma jiro, oo dadkiisu isku raacsan yahay oos rabo ma jira. Koox meel farfariisata oo afka isi saasaartana Soomaali bay saan yeeshay. Soomaali uma baahno. Gobolkaas dad isla dhashay oo qoys ahaa degan, Soomaalina waa ku dhex jirtaa. Dadkaas hal tala ayuu yeelan karaa, dantiisu waa hal tala ah, waa nabad, waa midnimo. Gobolka keligii ma aha, Jubbaland buu ka tirsan yahay. 3 gobol buu la wadaagaa talada, dhaqaalaha, siyaasadda, amniga, deegaanka. 2 gobol oo kaluu la wadaagaa, ayaguu ku gowracan yahay, wax gaar ah ma jiraan. Gogol dib u heshiineed waxay taallaa oy ka fidsan tahay magaalo madaxda ku-meel gaarka ee Kismaayo. Waa la isugu wada imaanayaa, sad dheeri ah wixii sito waa laga soo dhigi. Qoladii ay wax ka maqan yihiin Waxeedii waa la siinhayaa. Garsoor cadaalad ahaa ka dhacahaya. Wixii meesha ka dhacay, khilaafka Jubbaland ka dhacay, cid walba wuu quseeyey, cid walba oo uu quseeyeyna kuma faa'iidin, khasaaraa laga joogaa. Aynu isu imaadna, aan tashanno, aan wax wadaagna, talada aan qaybsanno, mas-uuliyadda aan qaybsanno, anfacana aan qaybsanno. Ma jirto wax gooni ah nin la imaan kara ama keeni kara, ma jirto. Intaasna waxaan leeyahay ragga qabanqaabinhayo shir Garbahaarey ah, dowladda kumeel gaarka ah, madaxweynaha waa dowladda federaalka ah, madaxweynaha waa madaxweynihii dalka Raas Casayr iyo Raas Kaambooni. Madaxweyne, Raas Casayr iyo Raas Kaambooni wixii ka dhaca qayaamo adaa lagu su-aalahayaa. Wixii xumaanahoo ka dhacdo, faraska godka ku dhaca oo heq ku yidhaahda ninka uu saaran yahay, maalinta qayaamo adaa lagu su-aalahayaa, maalinta qayaamo adaa lagu su-aalahayaa. Adaa qaaday mas-uuliyaddaas. Dadkaas isla dhashay oo dadka Soomaaliyeed ah oo walaalaha ah, oday u noqo, oday wanaagga aga taliya u noqo, oday wanaagga isugu yeera u noqo. Dadku waalidka hadduusan asaga xumaynin oo ilmuhu caasi ma noqdaan. Waalidka hadduusan ilmuhu kala jeclaanin, ilmuhu caasi ma noqdaan. Aabbahood waa jecel yihiin. Ummadda Soomaaliyeed waa ku jeceshahay, sida lagugu doortay iyo sida laguu jeclaa waad og tahay. Haddana dadka kaa soo horjeeda ma aha dadku necab, laakiin waxay rabaan waddada soomaalinimada inaad cagta saarto. Mucaaradka dowladda ayuu saxaa, ma aha mucaaradada jirto, ma aha kuwa qoryo wata, ma aha, waa kuwo afka ka hadla, waa kuwo wax saxa, ma aha kuwo wax inay burburaan raba, waa kuwo wax saxa. Inaad tusaale ka qaadato ayaa lagaa rabaa. Raggii kaa horeeyey ood magaca samida ka ahaydeen, taariikhda fiiri, wax kasta Soomaalidu ha sheegtay, fiiri. Maxamed Cabdille Xasan wuxuu u halgamay xornimadii Soomaaliya, jiiftuu yimid, jiifkuu ka kiciyey xornimadii, raggii u halgamuu ahaa, waa lagu guulaystay. Maxamed Siyaad Barre askari military wuxuu ahaa, xukunkii buu la wareegay iyada oo meesha ay maraysa dadkii uu garanaya taariikhda lahaa ama waaweynaa oo joogay meesha uu ka qaaday, waa dhisay dalka Raas Casayr iyo Raas Kaambooni. Khalad ha gala, khalad waa galay, laakiin khaladka iyo saxa waxaa badnaa saxa badnaa. Dadkii buu tacliim baray, afkii hooyuu qoray. Soomaalida waxaa tacliin yaqaan, waxa tacliin laga dhigan jiray waxay ahaayeen Carabiga iyo Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Ingiriisku. Ma ahayn af Soomaaliyeed, ma ahayn af ajnabi buu ahaa. Mid Soomaali ay leedahuu qoray, wuu dhisay dalkii, waxbuu qabtay ninkaas. Magaca nimankii aad samida ka ahaydeen taariikhda raac, wanaagga agadaya, xumaan agadaya kuma lihin, wanaagga raac.